Qofka siduu u dhisi karo qiyamtiisa shakhsiga ah, qiimaha naftiisa iyo akhlaaqda wanaagsan, asagoo ku beesgaraynayo ama u cuskanayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awalan horta wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah uu naga doortay ummad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu noo keenay in asaga wax uu raalli ka yahay aan ku samayno, hawadeenna aanan raacin, xumaanta yacni socoto aanan raacin oon ku dhex dabaalanin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid cad iyo waddo aan marno oo siraadulmustaqiim ah, waddadii lagu badbaadaya ah, buu Alla subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey, uuna jecel yahay inaan raacno. Haddii aad raacdo waddadaas saxda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo jideeyey, waa sidii la rabay, waad liibaantaa adduun iyo aakharo. Haddaad raaci weysana, aduunbaa halaagsamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo naar uma abuurin ciyaar ciyaar uma abuurin, ee wuxuu u abuuray in la buuxiyo, aadamana uu buuxiyo. Midka aad doorato iyo waddada aad dooratana adigaa u leh, adigaa akhyaar u leh. Qiyamu shakhsiya, Ilahi subxaana wa tacaala horta insaanka marka hore wuu karaameeyey. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum." Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu insaanka marka hore asagaa karaameeyey. Qof karaamaysan baa tahay, laakiin karaamadaas Ilaahay ku siiyey adi unbaa baabi'in karo, adi unbaa lala soo bixi karo oo yacni muujin karo, ama Ilaahay si ugu talagalay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay ka dhigi karo. Adi unbaa baabi'in karo, jidkii kala raaci karo. Ilaahay subxana wa tacaala markuu saas yidhi, haddana Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ummad uu nagu tilmaamayo: "Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun." Ay tahay karaamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiyamkii uu u abuuray, qiimihii uu abuuray inay garan waayeen, ay raaceen hawadoodii iyo naftoodii ay raaceen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qoom xoolahaba ka daran oo ghaafiliin oo waxmoog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa markuu noo karaameeyey, qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu fahmo wixii loo abuuray oo ah: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Insi iyo jinniba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma abuurin inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Kownkan Ilaahay wuxuu kuu keenay waa inaad fahansan tahay, aadna tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta u hoggaansan, naftiisana ay tahay mid gacantiisa ay ka weyneen ee gacantiisa ay ku jirto.